Kelmadaha aniga xasuusta gaarkaa igu reebay waxaa ka mid ah in shiikhu odhan jiray: "Jinaasa inoo taalla, yaan loo kala tegin."
Waxaan ka mid ahaa ardaydii intuuna safarka u bixin uu la sii ballamay inuu noo bilaabi doono kitaabka Matnul Ajruumiga la yidhaahda ee luuqadda Carabiga inuu noo bilaabi doono.
Masjid buu ahaa oo shanta salaadoodba masaajid tujinaya, saful awalka taagan.
Markii loo sheegay lagu uhi inankaagii waxa weye shil gaadhi buu ku geeriyooday, in waxa weeye magaranaysa ay tidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyey, iminkana Ilaahay baa qaatay."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariista jannaha ka waraabiya. Waxaanu joognaa aaska Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale oo ahaa imaamka masjidka Baarsiigo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Shiikha annagu daris baanu ahayn, wuxuu ahaa daris aad iyo aad u wanaagsan. 10kii dambe ee Ramadaan ayay ahayd markii aan masjidka Baarsiigo oo uu imaam ka ahaa aanu ku booqannay, oo uu dadka halkaasi ka wacdinayey oo ummadda uu ku baraarujinayey in naf waliba ay dhimanayso oo geerida loo digtoonaado. Kelmadaha aniga xasuusta gaarkaa igu reebay waxaa ka mid ah in shiikhu odhan jiray: "Jinaasa inoo taalla, yaan loo kala tegin." Runtii muddo 10kii sane ugu dambeeyey ahayd ayuu ahaa imaamka masjidka. Ummadda timi ee maanta joogta ayaa markhaati ah. Waxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan oo diinta ka shaqaynayey. Isagoo sooman buu dhintay run ahaantii, sida naloo sheegay. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo culimmada gobolka Togdheer iyo dhammaan reer Burcaan. Ilaahay samiriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Halkan waxaan uga taxsiidinayaa ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan culimmada Somaliland iyo culimmada Islaamka oo dhan uu ka baxay Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale. Anugu waxaan ka mid ahaa ardaydii intuuna safarka u bixin uu la sii ballamay inuu noo bilaabi doono kitaabka Matnul Ajruumiga la yidhaahda ee luuqadda Carabiga inuu noo bilaabi doono, isla markaana noo wadi doono uu la sii ballamay baanu ahayn. Waxaan ka mid ahaa raggii la hadlayay intay aanu safarka ka soo noqonin ama sida joogtada ula socday. Waxaan ka mid ahaa raggii 10kii dambe fadhiisinkoodu ahaa masaajidka Baarsiigo ee uu imaam ka ahaa. Aad baanu ula soconay cilmiga inaanu ka qaadano. Markaasaanu bilownay aanu u diyaar garaysanay, laakiin Ilaahay subxana watacaala muu qorin intaas cimrigiisu ku ekaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan u weydiinaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo, qabrigiisana beer jannada, beeraha jannada ka mid inuu Ilaahay subxaana watacaala uga dhigay inuu Ilahay uga baryaynaa.
Waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo ardaydii iyo bulshaweynta reer Togdheer uu ka baxay marxuum Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Addoon waxaan uga markhaati kacaynaa Ilaahay hortii inuu ahaa addoon wanaagsan oo saalixa. Imaam masjid buu ahaa oo shanta salaadoodba masaajid tujinaya, saful awalka taagan. Khayr badan baynu u filaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u rajaynaynaa isagoo sooman oo shawaashii wada oo bishii Ramadaan ee barakaysnayd soo soomay, ummaddiisa iyo dadkiisa wanaag iyo khayr iyo dacwad la wadaagay, waajibkiisii gutay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa camalkiisa qaaligaa uu shaqaystay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo, dembi iyo dunuub wuxuu lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhaafo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo imaan ka siiyo. Dhammaan waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ardaydii iyo macallimiintii uu ka tegey Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiya samir iimaan.
Raggii 84, 87 meelaha dhashay ilaa ragga afartaneeyada buu ka mid ahaa, afartaneeyada. Intaasoo dhan wuxuu ka shaqaynaya khayrka. Anugu sheekh waxaa ku bartay masaajidka Baarsiigo 10kii sane u dambeysay oo ku tujinaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan saadiqa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaar ahaanba qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiiba inuu samir iyo iimaan saadiqa inaga hoosiiyo.
Waxaan u tacsiinaynaya ehladii iyo qaraabadii iyo bahda culimmada gobolka Togdheer ee uu ka baxay magaranaysa Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale. Gaar ahaan waxaan u tacsiidaynayaa eedaday Aamina Cabdi Qaalib oo marxuumka waxa weye magaranaysa hooyadii ahayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala samri iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Sida looloo xaqiijiyey markay ka soo baxaysay shilta Taalabuur, markii loo sheegay lagu uhi inankaagii waxa weye shil gaadhi buu ku geeriyooday, in waxa weeye magaranaysa ay tidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyey, Ilaahay baana waxa weye magaranaysa Ilaahay nimcana wax badanna Ilaahay waa iga dhiibay, iminkana Ilaahay baa qaatay," ee gaadhiyo raadiyeen magaranaysa kelmaddaa laga soo wariyey qof ehelu iimaana ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allaha siiyo, awlaaddiisii Ilaahay subxaana wa tacaala samriya iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaynu joognaa tacsidii imaamkeena Sheekh Cabdilfataax. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo reerkii uu ka tegey iyo carruurtiisiiba iyo ardaydii wax u dhigi jirayba.
Waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم نور قبره، اللهم واسع مدخله يا رب العالمين، اللهم اجعله قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين، وصلى الله على سيدنا المرسلين وصلى الله على سيدنا.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda reer Togdheer, Sheekh Cabdifataax Yuusuf uu ka tegey, masaajidkii uu ka baxay iyo dadkii uu ka tagay, awlaadiisaba u tacsiinaynaa. Culimmadii iyo axbaabtii masaajidkii uu imaamka ah ku xirnayd, insha Allah tacala inay ka warhayaan awlaadiisa iyo dadkii sheekh uu ka warhayey, hadday tahay cilmi, hadday tahay iyo haddii ay tahay dadkii masaakiinta ah ku xirnaa, insha Allah tacaala.
Waxaan ku xasuustaa masaajidka Baarsiga nu tuji jiray mar walba. Waxa uu mar walba heegan u ahaa wacdiga uu mar walba dadka wacdihi jiray iyo siduu wax ugu sheegi jiray ee fududayd iyo siduu mar walba markaan shanta salaadoodba u ilaalin jiray ayaanu ku xasuusannaa. Maanta markaa waxa weeye naf waliba waa dhimanaysaa, Ilaahay ilahaa baa qaatay.
Sidaa adduunyada qaaliga u ahaa baynu insha Allah uga rajinaa aakhirana qaali ugu noqdo, Ilahay agtiisana qaali ka noqdo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala siyaadkiisa iyo dunuubta ha dhaafo, acmaashiisa wanaagsan ayaa faraha badneed uu lahaan Allah subxana watacaala ku abaalmariyo. Mar walba geeridu ka hadli jiray sheekhu, markasta geerida dadka xasuusin jiray, isna maanta tiisii bay noqotay. Wax khayr badan baan Ilaahay subxaana watacaala uga rajinaa Ilahay agtiisa.
Qadar Ilaahay weeyaan. Sheekh Cabdifataax oo ku dhintay magaalada Burco, oo ahaa ragga ugu aqoonta badan ee diinta, xagga diinta Islaamka. Waxaanu horta marka hore leenahay Ilaahay samiriye maan haynaga siiyo kulligeenba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.